Waxaa Addis Ababa looga yeedhay oday dhaqameedka Soomaalida iyo Canfarta si halkaa intii la isugu hor fadhiisiiyo. Wax qoomiyad u dhexeeye, wax maamul u dhexeeya maaha. Hal taliyo oo Canfar ah oo aaggan deganaa Awaash yaa la sheegay mar inuu weeraray, kiina intii dharbaaxa xun lagu dhufto uu iska tegay isaguna. Labadii maalmood ee hoosaasinta ahayd Canfartu aad bay diyaargarow badan u samaysay maadaama dharbaaxa xun gaadhay.
Marka waa Shalay iyo daraad.
Shalay iyo daraad. Maadaama dharbaaxa xun gaadhay, diyaargarow adag oo ilaawe iyo luglaawe iyo haween iyo siqiir iyo Wax la wixii jajab ahaa oo dhan, wixii qoriga qaadan karay ee dabka ka leexanayay, sideed aag iyo saaka dagaal ka soo bilowday.
Ilaa wiil maxaa ka wadaa?
Qoladaasi way ku jabeen weerarkay soo qaadeen. Mar haddii in hadda ilaa iyo hadda hal saldhigba qabsanin, hal saldhig ilaa iyo hadda ayna qabsanin, dagaalkiina uuna istaagin intaa yare roobku hakiyey mooyaane, dagaalka Canfar way ku jabtay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waa si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo JJ Cable. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dagaala ka socdeen, kuwaasi oo udhexeeya Soomaalida iyo weliba Canfarta. Maalmihii lasoo dhaafay xaalku waa uu deganaa, balse saaka wararkan helayna waxa ay sheegayaan in dagaal culus ay Canfarta soo qaaday. Arrintaas ayaan eegi doonaa iyo bal halka uu wax marayo iyo halka ay kala joogaan ciidamadani iyo dagaalka saaka Canfarta ay soo qaado waxa sabab uu ahaa iyo culayska ama baaxadda uu lahaa iyo ciidankii Soomaalidu waxa ay kala hortageen. Waxaa la jooga saaxiibka Cabdiraxmaan oo arrintan ila falanqeyn doona, ishana ku hayay, soona aruuriyey macluumaadka iyo xogaha la xiriira dagaalka culus ee halkaasi ka socda. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, shalay iyo daraad iyo dagaal lama soo sheegaynin. Ciidamadu waxaa la sheegay inay aagii ay kala fadhiyeen oo dhufays ay isugu jireen, balse saaka Canfarta ayaa weerar culus soo qaadaa leeyahay. Maxaa war ka haynaa arrintan?
Shalay iyo daraad labadaba waxaa socotay waan waan golaha islaamka Ethiopia, golaha arrimaha islaamka Ethiopia ee federaalka, hay'ada ka mid ah federaalka oo hay'adda nabadda ay ka mid tahay, oday dhaqameedyada labada dhinac yaa waxaa lagu howlanaa sidii xabaddan loo joojin lahaa.
Arrimaha
Waxaa Addis Ababa looga yeedhay oday dhaqameedka Soomaalida iyo Canfarta si halkaa intii la isugu hor fadhiisiiyo. Wax qoomiyad u dhexeeye, wax maamul u dhexeeya maaha. Waxaadna ku garanaysaa, waagii hore waxaa loo yeedhi jiray madaxda deegaamada, hogaamada nabadgelyada deegaamada, laakiin maanta waxaa loo yeedhay labadii oday dhaqameed ee labada dhinac.
Micnuhu marka ku jira halkaa muxuu yahay?
Waxaa weeyaan federaalka siyaasad ahaan, siyaasaddii horey uu u maareyn jiray ama ku maareyn jiray dagaalka iyo midda uu maanta ku maareynayo waa kala labo. Maadaama ay kala laba yihiin, sida kuu cadba qaabkii horey loogu maareyn jiray looma maareyn. Ciidamada federaalka oo kala dhex geli jiray ama alaaba kuwa Soomaalida soo weerari jiray oo u hiilin jiray kuwa Canfarta, iyaguna meesha saameyn badan kuma ay lahaa. Hal taliyo oo Canfar ah oo aaggan deganaa Awaash yaa la sheegay mar inuu weeraray, kiina intii dharbaaxa xun lagu dhufto uu iska tegay isaguna, iska soo cararay. Labadii maalmood ee hoosaasinta ahayd Canfartu aad bay diyaargarow badan u samaysay maadaama dharbaaxa xun gaadhay.
Marka waa Shalay iyo daraad.
Shalay iyo daraad. Maadaama dharbaaxa xun gaadhay, diyaargarow adag oo ilaawe iyo luglaawe iyo haween iyo siqiir iyo Wax la wixii jajab ahaa oo dhan, wixii qoriga qaadan karay ee dabka ka leexanayay.
Ilaa wiil maxaa ka wadaa?
Yani qoriga qaadan karay waa inuunan ruuxu sariir oolin meyd, dabka ka leexanayana waa inuu qaangaadh yahay. Alla wuxuu qori qaadanaya dab ka leexan karay iyo Canfari kusoo dhoobtay xuduudka. Sideed aag iyo saaka dagaal ka soo bilowday oo dhanka Garba Ciise Iyo dhanka maxaan ku dhahayay Gesriyood, labadaa aag baa waxaa lagu soo qaaday dagaal fara badan. Dhankan Madax Riyood waa ilaa iyo afar aag dagaal oo intii badnayd iyada laga qabsaday. Dhankan Garbaciisana waa ilaa afar aag dagaal oo meesha hadda la isku dagaalamayo haddii laga rujiyo meel dambe oo Garbaciisa ka sokaysa oo ay istaagayaan Canfartu aysan jirin.
Canfartu. Waata.
Magaalada Garbaciise ee degmada xarunteeda ma ciidan badan Canfari ma degana, difaacyo badanna ma laha. Tuulooyinka laakiin u dhadhow oo ay ka mid tahay Madax Riyaadaasi yaa fadhiisimo culculus ay ku yaalaan.
Waata.
Sideedda aaga saaka dagaalku ka bilowday khasaare badan yaa dhacay.
Waata.
Meelo ciidamada Soomaalida lala kacay way jirtay.
Waata.
Roob weyn yaa deetana hakiya dagaalkii meelaha qaar walow xabaddu socotay, haddana inta badan roob weyn yaa hakiyey oo maasheeyey.
Waata. Waata. Waata.
Roobkii wuu qaaday, haddana way laba bilaabatay.
Waata.
Saacaddan hadda aan kula hadlayo qolana natiijo horumar lahoo fara badan ma gaadhin.
Inta badan qolada weerarka soo qaada yaa inta badan la dhahaa waxbay qabsataa. Duulaanka marka hore Soomaalida la horreysay xeryo waaweyn bay ka qabsadeen, welina gacanta ku hayaan baa layidhi. Qoladan saaka hadda weerarka soo qaaday maxaa u suuragalay Canfarta xaggeeda?
Qoladaasi way ku jabeen weerarkay soo qaadeen.
Waata.
Mar haddii ayna hadda ilaa iyo hadda hal saldhigba qabsanin, hal saldhig ilaa iyo hadda ayna qabsanin, dagaalkiina uuna istaagin intaa yare roobku hakiyey mooyaane, dagaalka Canfar way ku jabtay.
Waata.
Way hee ku jabtay.
Waata.
Haba jabtee, waa jab aan jab uga dambeyneynin, aan guul uga dambeyneynin, oo yacni maanta iyadoo intaa isa soo taagtaagtay, saana isu soo dhistay, saana isu soo dabamartay, haddii ay qabsan weyday, gacanta labaad ee ay Soomaalidu ku dhufato waa ilaa ya unbaa la geyn, ilaa ya unbaa loogu istaagi.
Waata. Waata.
Ciidamada Canfarta iyo ciidamada taariikh Soomaalidu taariikh ahaan aad bay u kala dagaalayaansan yihiin.
Waata.
Walow Canfartu qolo baas tahay oo Soomaalida dhaqankeeda leh oo xoola dhaqata ah oo dad dhuudhuuban oo jin ah, hub badaana Etoobiya ay siisay oo waagii dhulkii aad Tigrayga ugu dagaalamay uu dhulkooda ahaa, aad ugu dagaalamay dhulkoodu ahaa, si dhulkaas uu ku dagaalamayo Tigray ay uga celiyaan oo Etoobiya aan dhan walba looga hareeraynin, Abiya wax alla wixii hub uu caalamka ka helay buu siiyey.
Waata. Waata. Waata.
Waxayse u badan tahay waxa oo hub ah in uu Soomaali gacanteeda si abaal Laga qabsan doono, si abaal la'aan kusoo geliya.
marka laga qabsan doono.
Ha qaarna hadda waa laga haystaa, waa laga qabsaday.
Waata.
Gaadiid fara badan, dhashiikayaal fara badan, wax badan baa laga qabsaday oo gaadiid dagaala. Xeryuhu mayna iska faqad ahayn la qabsanayay, sideed xero kolka la qabanayay faqad mayna ahayn. Waxaase laakiin nasiib darro ah dhulkii lagu muransanaa weli lama gaadhin.
Dhulka marka ciidanka Soomaalida ay qabsadeen waa dhulkii dambe cusbaa miya?
Waa dhulkii degmooyinkii loo siiyey samarsiinta, xaalka loo siiyey.
Waata.
Waa dhulkaagii oo lagaa qaatay oo haddana dhulkaagii qayb ka mid a lagu siiyey magdhow ahaan.
Waata.
Marka degmooyin magdhow loo bixiyey oo Daymeed iyo Dhoonyar yaa jiray.
Waata.
Degmooyinkii wey waxa intanoo dagaal hadda ka dhacaysa.
Marka qoladan way kusoo siqayeen miyaa mar walba?
Way kusoo siqayeen mar walba. Hoohoodii hore waagii ay dagaalkii hadda kan ka dambeeyeyna in badan bay ciidanka soo eriyeen oo dhul fara badan bay qabsadeen oo labada degmo ka mid ah. Shacabku intii ay maamulayeen ay joogeen ee ciidanku ay howlahooda iskaga aadanaayeenna maalinba in bay soo durkayeen.
Waata.
Waxay ku dhawaayeen inay la wada wareegaan saddexdii degmee lagu muransanaa iyo labadii samirsiinta shacabka reer City loo siiyey, shantaba inay isku darsadaan bay ku dhawaadeen. Hadda laakiin waxaa laga sii dhammaynayaa labadii samirsiinta, labadii cusbayd. Labada markii laga dhameeyana saddexda kale istiraatiiji ahaan dhul kala hari kara ma ah. Waa dhul hal mar un la qaban karo, waa dalee duuban oo hal mar la qaban karo, hal hag bay u baahan tahay.
Waa tahay. Soomaalida Canfarta waa isku dhaqan, laakiin dee Soomaalida inta badan markii dagaal la galo, marka laga reebo in dee dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin oo ay Canfarta taageeraan, haddii labadooda la isu dayo Soomaalida ka awood badan oo ka dagaal yahansan. Mar walbana marka weerar la qaado jabka inta badan wuxuu u horreyn jiray Canfarta, laakiin marka faragelin lagu sameeyo militarigii waxaa soo dhexgalaan baa ciidanka Soomaalida dhib la gaarsiin jiray. Maxaa caawinaya hadda nimanka la yidhaahdo, haddaad hadda sheegtay in militarigii hadda aysan saameynba meesha ku lahayn, waxa caawinaya muxuu yahay nimankan ay isu taagan yihiin?
Nimankan horta waa maamul goboleed awood leh. Hubka Etoobiya oo dhan ay siisayna waa kuu sheegay in ay haysan in la siiyey. Waxaa caawinaya aqoonta dhulka. Ciidamada Liyu Booliska 90% waa ciidamo gobolada ka soo jeeda oo Qoraxa iyo Nogob iyo Erar iyo dhulkaas Shabeelle iyo Afdheer iyo ka soo jeedaan. Ciidankaasi ma garanayo cimilada marka gobolka City, dhul xiiran oo shiil ah oo aan geeda lahayn oo buuro dhaadheer oo maxaan ku dhahay, cimilo ahaan Canfar dhulkeeda xiga weeye. Nimankii sii joogay dhulkan ee haystay, maxaan ku dhahay, ay xadka lahaayeen gobolka Cityna waa nimankan Canfarta ah. Aqoon ahaan marka Canfarta kaga aqoon badan cimilada dhulkan iyo dhulkan buuraha iyo sida loogu dagaalamayo iyo de waa dhulkii, maxaan ku dhahay, iyadu dee dhulkeeda oo dhan baa sidan ah.
dhulka,
Nimankan reer Cityna maleeshiyaan iyo shacab hubaysan bay leeyihiin, laakiin kuma badna ciidanka Liyu Booliska. Shacab ciidanka ka barbar dagaalama iyo maleeshiyaad loo tababaray oo ay dowladdu u tababartay oo gaar ah way jiraan oo Ciise ah iyo dadka gobolka City degaba, ama waxaan ku dhahay Hawiye ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama kii kale ay sheegeen Dir Dhabala deganaa, Gariire mu ah mise Guro ah, midkood qabiilada Soomaaliyeed dhulkaa degan oo dhan ee City ku midoobay kuma badna ciidamada Liyu Booliska ah. Maadaama ayna ciidanka Liyu Booliska ah goboladaas dadka ka soo jeeda ku badnayn, ee maleeshiyaan iyo ciidamo beeleed iyo wax noocaas una yihiin, dhibka ugu weyn ee wiilasha haystaay waa cimilada, oo cimiladii qarfaha ee qarajiqood ee geedaha iyo dhuumaalaysiga iyo wixiga ahayd ay ku dagaalamayeen ama dhulkii wixiga ah banaanka ay sinaa aan ahayn, oo laba qow oo dhaadheer dhexdoodun suryin yar laguu geli oo dhashiikown intii lagugu saaro buurta fiideeda lagugu soo duqayn. Midda labaad ee Canfarta caawinaysaana waxay tahay way ka tayo badan tahay hub ahaan deegaanka Soomaalida Canfartu. Deegaanka Soomaalidu saddex qori oo dhowr qori oo dhashiiko ahoo uu ka furtay, maxaan ku dhahayay, Al-Shabaab iyo dhowr qori oo, maxaan ku dhahayay, dhashiiko ahoo ay ONLF Eritrea soo siisay oo waqtiga dagaalada socdeen ay furteen. Hubka ay horta ugu weyn ay haystaan ciidankeen kolkii geesinimo iyo hubkan, maxaan ku dhahayay, BKM-ka iyo waxyaabahaas dee infantryga laga tago oo hubabkaas. Laakiin Canfartu waxay haysataa hubkii ugu casrisanaa ee ama suu ha ahaado ama waxay haystaan 12 dhuumood qabaa laga riday oo BM half ah oo suu wax u daldalaya aadan malaynayn. Hubkaas iyo aqoonta dhulka iyo Canfar ilaa hadda ku joogtaa ciidanka Liyu Booliska hortiisa dagaal ahaan iyo tayo ahaan iyo dee, maxaan ku dhahayay, caqiide ahaan iyo taariikh ahaanba waxaa ka dagaalyahansan Soomaalida. Sida kale waa dad isku dhaqana, waa dad isku jinsi ah, waa dad isku kushitig ah, waa dad isku diin ahoo labaduba waa Muslim. Waa dad, maxaan ku dhahayay, wada xoola dhaqata ah oo dad inta badan dadka reer galbeedka ahee, maxaan ku dhahayay, buuraleyda Axmaaradu kuma dagaalamaan dagaalkan uurta soo buura. Canfartu laakiin way ka duwan tahay.
Okay, aad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan guul u rajaynaynaa ciidanka Soomaalida ee dagaalka kula jira Canfartan, iyadoo weerarka ku ahaa ee weerarka gardarrada ku ah deegaanka Soomaalida, markaana doonaya in dhulka Soomaaliyeed ay si sharci darraha ay ku qaataan. Mar walba ciidanka deegaanka Soomaalida oo ay dhulkooda, dadkooda, diintooda difaacayaan garab baan u dhahay, waana taageeraynaa. Waxaana rajaynaynaa ciidanku in ay ka dhabeeyaan oo wiilasha dhimanaya aysan sababin in markale dhulkaasi laga soo baxo oo geeridaasi ay ka dambeyso guul. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo saaxiibayaal.
Nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir Nambarka shaashada ka muuqda.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.